Waxaa magaalada Gabiley, caasimada gobolka, maanta laga daafuray tartan ciyaareed loogu magacdaray ka hortaga tahriibka ee dhalinyarada reer Somaliland, oo ay ka qaybgalayaan 16 kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Wajaale iyo Gabiley. Sidoo kale tartan ciyaareedkan ayaa qaybka xoojinta isdhexgalka dhalinyarada, tirtiridda qabyaalada, kamaaranka mukhaadaraadka. Waxaana maanta bilowga ciyaartan lagu daafuray koox ka socota gobolka Maroodijeex oo ku ciyaaraysay magaca Haldoor iyo sidoo kale koox kale oo ka socota gobolka Gabiley. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac Muuse Dhaylo iyo sidoo kale Taar oo ka socday Haldoor.
Waxaan maanta si rasmiya u bilaabanaa tartankii ka hortagga tahriibka ee gobolka Gabiley, halkaasoo lagu ciyaari doono markaa garoomada yara gaagaaban. Tartankan oo aanu soo qabanqaabinay waxaa ka qayb gelaya 16 kooxood oo ka kala socda laba kooxood oo gobolka Maroodi Jeexa, laba kooxood oo gobolka Awdala, hal koox oo Wajaale ah. Runtii maantuu bilaabmayaa, waxaana maanta lagu furi doonaa kooxda Haldoor ee ka socota gobolka Maroodijeex, oo runtii uu nala joogo guddoomiyaha Haldoor Mukhtaar, iyo koox ka socota gobolka Gabiley ayaa wada ciyaari doona. Waxaanu leenahay ama dhalinyarada reer Somaliland, tartankan wuxuu daaran yahay ciyaartooyadii cuslaaday ama ciyaartooyadii hore. Waxaan rajeynaynaa tartamadan oo kale in gobollada lagu qaban doono. Maaha noqon maayo tartankii ugu horeeyey ee halkan lagu qabto. Insha Allah wuu socon doonaa tartankan iyo kuwo lamidiiba. TV-gana aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan saxaafadda nooga soo qayb gashay.
Dhallinyarada gobolka Gabiley ee soo qabanqaabisay wareegan maanta ka furmi doona gobolka Gabiley, Dhaylo-aad iyo Sufyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii annagu Haldoor ahaan waxaanu ku jirnaa laba kooxood oo Haldoor matelaya, oo la ydhaha Haldoor A iyo Haldoor B. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo oo qayb ka noqonno wareegan loogu talagalay ka hortagga tahriibta. Waanu ognahay mushkiladda iyo dhibaatada ay ku hayso adduun weynaha waxaa la yidhahda tahriibtu, dhallinyaradiisay u aafaysay, caqabadaha iyo dhibaatooyinka faraha badan leh ee dhallinyaradii dunida ay ka qayliyeen. Innagana runtii dalkeenna Somaliland saamayn badan bay ku yeelatay tahriibta. Marka in dhallinyarada laga wacyigeliyo oo la abaabulo oo lagu wacyigeliyo sboortiska iyo inay ciyaaraan oo la madadaaliyo oo jidhkooda iyo maskaxdoodaba la dhiso, la aaminsiiyo inay dalkan iyagu leeyihiin, cid kale aanay u maqnayn. Aad baan markaa ugu mahadnaqaynaa gobolka Gabiley dhallinyaradiisu inay ciyaaro noocan oo kale bilaabaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cawdaruus Xaamuud iyo sidoo kale kamida dhalinyarada, waxaana ay yidhaahdeen.
Tartankii dhalinyarada cuslaatay ee garoomada yaryar. Runtii garoonku wareeg wuxuu ka kooban yahay 16 kooxood, laba kooxood oo Hargeysa, Maroodi Jeex, waxa weeye magaranaysaa, hal koox oo Wajaale ah, laba kooxood oo Boorama ah iyo inta kale oo maasha Allah runtii degmada Gabilaya. Mana aha runtii xilligii markii ugu horreysay ee tartamada noocan oo kale ah dhalinyarada cuslaatay loo qabto.
Wareeggu waa wareeg aad u ballaadhan, la iska yimiday guud ahaan waxa weeyaan gobolka. Waxaa kaloo waxa weeyaan aan aad u jecelahay oo aan rajaynayno intan iyo ka badan bay noo sii socon doono. Garoonka waxyaabahan ugu talagalay waxaa ka mid ah in dhallinyartu waxa weeyaan ay kaga badbaadaan wixii xumaa ay ka mid ahaan mukhaadaraadka. Kanna waxaan ugu magac darnay waxa weeyaan ka hortagga tahriibta. Marka aad baan waxa weeyaan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.